Halkan Berbera berigii uu jiray dagaalkii qabooba, marna Ruush baa soo degay, marna Maraykan. Waxaad arkaysaan ahamiyadda ay leedahay, welina leedahay, markaana lahayd. Dawlado kale iyo Somalilandba way isugu tageen, haddana weli Berberi way laan leedahay. Insha Allaahu isbeddelku markuu yimaado, Berberi laydh la'aan mayso, laydh jaban oo hadduu ugu yidhaahdo intuu maanta joogo kala barhkiiya ama bilaash aanu keeni doonaa.
Shalayto markii uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goobaatiin, markuu lahaa tanoo kaluu ka turjumayey, gobonnimadan maanta muuqata ayuu muujinayey. Somaliland oo wanaagsanaata, Somaliland oo midowda, Somaliland oo horumarta, Somaliland oo cududeedii dawladeed ee gudaha iyo tii debadda iyo tii ciidamada iyo tii dhaqaalaha intaba ka horumarta.
Anigu reer Berberaanahay, cimilada magaalada si fiican baan u garanayaa. Dhibtaa ku qabtaan halkaa inaad taagantihiin baan garanayaa. Magaaladan baan ku soo koray, iyadaa iskuul ka bilaabay, waa magaaladaydii. Markaa siyaasadda galayna waa magaalada aad ka sharaxay. Waxaan shacbiga Saaxil aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilaa Dacaar Budhuq ilaa halkan is haystay ee isbeddelka doonayey ee na soo dhowaynayey ee milgaha iyo maamuulku ka muuqday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga, dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee labada usbuuc ku sugnaa Saaxil si ay munaasabaddan u suurtogeliyaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada. Insha Allahu waa saacad kulul, kulamo badan baynu yeelan doonnaa intaan joogo magaalada. Intaad doontaan baan idinla joogaya, markaa wax werweri ma jiro. Gobolka Saaxil Somalilandna way garanaysaa, caalamkana wuu garanayaa oo Berberi waa buqcadda ugu istiraatiijiyad badda cas. Halkan Berbera berigii uu jiray dagaalkii qabooba, marna Ruush baa soo degay, marna Maraykan. Waxaad arkaysaan ahamiyadda ay leedahay, welina leedahay, markaana lahayd. Hase yeeshee Somaliland ahamiyaddaa kamay faa'iidaysan. Ahamiyaddaasi waxba umay goyn Somaliland, waxay u goynaysay annagaa garanayna keenaynana haddii la yidhaahdo. Somaliland Saaxil waxay leedahay muhiimad weyn marka la eego. Waxaa ku yaalla dekedda ugu caansan Geeska Afrika ee Berbera. Waa meesha dhaqaalaha ugu badani uu qaranku ka helo. Waa meeshaynu xoolaha ugu badan ka dhoofinno dunida. Waa meesha dhaqaalaheennu ku salaysan yahay. Dhaqaalaha faraha badanee Berbere ka soo baxa, Berbere way ka qatantay. Shaqaalaha ka shaqeeya dekeddana muruqmaal bay u badan yihiin. Muruqmaalkuna waxay ka cabanayaan xaqdarro. Insha Allah xaqoodana waannu ilaalinaynaa, shaqadoodana waannu sugaynaa, waxay xuq u leeyihiinna way helayaan. Magaalada Berbera waa iminkaad dareemaysaa, meel kastoo xeebigo kulilo waa sidaas. Haddaanay laydh jaban helin ama laydh bilaasha, nololi kama jiri karto. 30-kaa sannadood laydhka Berbere waa la hadalhayey, ama 34-kaa sannadood wax laga qabto. Dawlado kale iyo Somalilandba way isugu tageen, haddana weli Berberi way laan leedahay. Insha Allaahu isbeddelku markuu yimaado, Berberi laydh la'aan mayso, laydh jaban oo hadduu ugu yidhaahdo intuu maanta joogo kala barhkiiya ama bilaash aanu keeni doona haddii alla kale. Waa in Berbere la soo degaa oo ay caasimad noqotaa oo xagaa iyo jiilaal midnaan laga bixin.
Dadkii reer Saaxil badhna Hargeysay degeen, badhna Burcay degeen. Halkan midhmidhbaa u soo shaqo taga. Insha Allah waynu ku soo celin doonnaa maqaamkii ay lahayd. Waxay noqon doontaa buqaadda dhaqaale ugu caansan insha Allahu Geeska Afrika. Dubay waxay ugu horreysay 93-kii. Berberun bay u ekeyd berigaa. Dubay baynu dhaafin ama waynu ka dhigi ama waynu dhaafin haddii Alla ka dhigo.
Dhammaan dadka reer Berbera, reer Saaxil ee na soo dhoweeyey ee xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, waa mahadsan tihiin. Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaynta iyo gobonnimada leh ee aa u soo dhowayseen wafdiga uu musharaxa madaxweynuhu hoggaaminayo. Waa mahadsan tihiin. Mar labaad cududda iyo taageerada muujiseen, waa mahadsan tihiin. Mar saddexaad waa ku mahadsantihiin dareenkiinna isbeddeldoonka ah iyo damiirkiinna wanaagsan ee aad ku garateen inay isbeddel ku samaysaan. Reer Saaxil waa wax lagu yaqaannay, waa wax ay caado u lahaayeen, waan ku mahadinaynaa. Reer Saaxil waxaannu leenahay, shalayto markii uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobbaatiin markuu lahaa, tanoo kaluu ka turjumayey. Gobonnimadan maanta muuqata ayuu muujinayey. Waa ku ammaanantihiin maanta iyo mar dambaba iyo mar horeba waa ku ammaanantihiin. Waxaan leenahay tanaynu doonaynaa in ficil loo beddelo. Sidee ficil loogu beddelayaa? Cod baa loo beddelayaa. Foodkaa lagu codaynayaa. Foodka la codaynayo ee ay dhowr iyo afartanka habeene naga xigto, laba cod baa qofku leeyahay. Mid waa number 1 oo musharaxuu ku dooranaya iyo ku-xigeenkiisa. Midna waa number 9 oo wuxuu ku dooranayaa xisbiga. Labadaa cod baa qof weliba leeyahay. Labadaa cod baa ka turjumaya isbeddelka. Labadaa cod ayaa ka turjumaya isbeddelka. Qof walba waxaan leenahay, qof walowba labadaa cod baa lagaa doonayaa haddii Allah wadal oggolaado. Isbeddelku wuxuu hormuud u yahay Somaliland oo qurux badnaata, Somaliland oo wanaagsanaata, Somaliland oo midowda, Somaliland oo horumarta, Somaliland oo cududeedii dawladeed ee gudaha iyo tii debadda iyo tii ciidamada iyo tii dhaqaalaha intaba ka horumarta, Somaliland oo adeegyada bulshada ka horumarta. Intaasoo dhammi waxay ku sugan yihiin barnaamijka xisbiga oo aad ka arki doontaan, lana soo bandhigay, lana soo bandhigi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.